Intay maaragtay ii soo dhaweylaayeen, ii wanaaji lahaayeen, way i dhibaateen. Maanta inaa ooyo noloshayda tala taagan tahay ayagaa ka dambeeye.
Horta waxa oo hadda oo istaahiley oo muhiimadda waxay tahay dadkan inta u badan maaragta hadda Jarmalka soy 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 waa soo qabno. Dadkan inta u badan Jarmalka waa iska soo galooti, dad xadaaradda fahamsan iyo Soomaalinimada xatii uma badno. Gabdhaha qiimahooda ma ku badno. Ragga meeshaas jooga gabdhaha waaba dilaana la dhahay, kuwa musquul ku ridayo naagahooda la sheegaya, ma fahanta? Marka ku xisaabinin Jarmalka community Soomaali fiicanna waa leeyihiin oo wallaahi ani gabdho oo adiga
May maxaa ku dhacna qolaa saarnaa Yuluxow, hadda waxa liisoo sheegay style maxaa ku dhacay bisinkeeda?
way ciishootay Way ciishootay yaa gabadha way ciishootay, ma fahantay?
Maxay u ciishoon weyse dee? Qof afarta gees looga dhigan yahay muxuu u ciishoon waaya boo?
Si fiican.
TikToka dhinaca looga dhigan yahay, magaalada dhinac, dowladii dhinac, stressay ku furay. Stress Allah idinku furay ma dhihi kara dheh wallahi.
Si fiican.
Iska daayaniyo gabadhan maskiintaayo leefkaas yare iska soo gashaa, waa iska sheekaysaa. Maxaa ku haysataan hadda? Qalad adi ay kaa gashay ma jirto, dembi adi ay kaa gashay ma jirto. Maxaa hadda ku haysataan marka? Kuwa wadanka la jooga dembi maysa ka gelin, waa iska soo gashaa leefkeeda, waa iska sheekaysaa, habiye iska tahay. Niyo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan mugidoo faraha ka qaada gabadha masaakiinta ah, Ilaahay ka baqee, iska daaya. Maraad caysaan ma ogidoo dembigaas habeen kasta aad caayaysaana daba socota inuu Ilaahay idin qoraayo.
Nacam.
Marka gabadhan iska daaye, Ilaahay ka baqo. Xasbiya Allahu nicmal wakiila. Qof habeen iyo maalin commentiga waa ku dhegantihiin, qololaad ka soo furanaysaan, dowlad waa ku dacweynaysaan.
Ani Laakiin soo isoo baa inaa nafisaa rabaa, hooyaa rabaa.
Haye, haye, ku soco, haye.
Aniga ooyinta nafis waaye, ma fahante? Markaa ooyso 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 xoogaa nafisaa dareemay, ma fahante?
Absolutely, hani gorod, welcome qalbiye.
Walaahi markaa ooyso nafisaa dareemay. Anina ooyaa rabaa, nafis aa dareemo, waayo noloshaa cariiriya bay igu noqotay yaa.
Absolutely, may nafiska way fiican tahay. Nafiska laguu sheegaya hadda anoo kula joogo igu nafistee lamid tahay. Leef haddaa soo gashid waa same thing abaayo.
Haa, walaahi aa ku dhahay.
Indhaha Aaday kuu gaduuteen.
Talyaani iyo Wadamada kale dad wanaagsanaa joogaan oo xataa jidka kula seexanayo. Jarmal dad xunxunaa jooga, ma fahan?
Waa meesha Yurub ugu xun Jarmalin waaye balaayada.
Haa, waxa i jaajuuso xataa i dhibaateeyey, taleefanadeeda in laga aruursado. Jarmalaa u badnaa dadka Jarmalka jooga, Soomaalida xasidka, walaahi bilaah. Laakiin wadamada kale dadka jooga dad wanaagsanay u badan yihiin oo maaragta ku jaajuuseynin, waa aad u wanaagsan, yacni naxariis leh, ma fahanta?
Ma beena aniga kuu sheegaa oo wax beena maa kaa dhaadhiciya mise run?
Run, haye.
Ina adeeray, meel meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska gabdhaha jidadkayba joogaanba ayagoo niman Soomaali dulmiyeen oo madaxa ka galeen oo qaarkood daroogo bareen. Anaa kaamirada kuu furayo ku tusayo naaga magac leh oo fanaaniin ahaa oo jidadka taagan oo hal baan tuugsanayo. Marka it's not only Jarmal in keliya Ingiriiska maku koobno. Dadkan waxay rabaan inaa oyso istaahil diamond aa oynayso, ayaga libinay u tahay, soo ma ogid?
Haye.
Libinay u tahay, wallah libinay u tahay.
Maya abo, ani dadkan oo i dhegeyso horto waxba waxbay ta daran yihiin. Anaa dadka ay daawanayo mar walba i caayata ma ooynoobay abaay. Waxa walaal waxaan ka ooynaya waxay tahay maadaama uur leeyahay, yacni qoftii uurtaa u lahaa inaan naxariista filanayay, naxariistii aan ka waayay. Taas markii laga soo tago, gaalada ay dhibaateeyeen, hadal yaroo la dhahay Stella waxaa samaysay, intay soo ii imaadeen ay taleefanadeedii aruursadeen, strestii haysto iyo cidladaa dareemayo iyo culeystii haystaa u ooyooba ee uma ooyoobi. Dadkan tomatiga ii wacaynayo uma ooynayo taas. Ani mii fahanta haddaadi walaal? Stress aniga i haystaa u ooynaya hadda waa
Stress ayada haysta xagga dowladda iyo uurkii ay leedahay.
Uurkaa leeya maaha ninka uurta ii yeelay iyo xadda dowladda gaalada.
Iyo xagga dowladda waa labada ugu xun waaye dee, waa labada bini'aadamku ka nool yahay oo ka socda waaye.
Aa, taleefankayga iga qaateen, taleefanadeeda aruursadeen, anoo waxba maaragta waxaasaa samaysay dhaha ay dhihin.
Dadaa caysay, waxaas taleefanadii ku qaateen, ilaa hadda haystaan, lacag iigu jirta iyo ninkan oo uurta u qaaday ee sidaan ii dhibaateynayo, maaragtay, meel cidlaa iiga dhaqaaqay, ma fahantay? Anoo maanta uur u leh isbedelay, macnaha waxaasaa ta ooynaya. Ani uma ooynayay, maaragtay, dad i caayo tomata iyo ani waxaas uma ooynayo. Waxaa ta ooynaya labadaas hadda aan kuu sheegay laxow culeysyada saasaa dareemaya.
Horta istaahiley tan oo inay gabdho kuu imaadaan ama u tagtid oo adiga jufo hoose Cali Muuse kula eh, hadda lambaradooda waa kuusoo diri karaa. Mudday ku raadinayeen, TikTokna maba ma yaqaaniin, ma fahamtay? Taas waa qodob. Tan kale oo dee adiga iyo saaxiibkaa, dee aniga ma aniga dhaqan gaar ah oo leeyahaa jiro, mana kaala hadli karid dee, ma fahmaysaa afaaraha?
Maya, adigana hadal maba ku dhihin, balaad waxaa ka wadaa walaal, yacni ani hadda nintaas yacni wax talo hadda aan rabana ma jirta, laakiin naxariistii inuu i caawiyo walaa iyo laxoobo bacdi bacdaas waa dhar, ma fahmaysaa? Qasaalada banaanka ku taalaa, qasaalada tan inta ku guriga taala, qasaalada yar ee taa weyn halaawday. Bacdaas hadda dhar wasaqaa ku jiro, dharkayga dhan aan muddada xiranaya ku jiro. Aniga culays waaye, ma qaadi karo, ma fahanta? Uuraale uurtiina ii soo dhacaa ka baqaa. Nintii caawi lahaayoo ii nadiifi lahaayoo ama iga caawi lahaa inuu qasaalada banaanta tiye lacagaa lagu dhiibaay na, maaragtay, wuu iga tagay. Wuxuu igu yiri, "Adi qabso jiismatiida, waxaad adi qabso." Marka ani saasa xanuun maanta qofa uuru leedahay oo saas kuu dhibaateynaya ta waran ee aana tarab ku siinayna ku dhahay waxaad adi qabsataa tegay. Walaal, xanuun maaha miya? Qanjo weyn saasoo igu sameeyey Yalaxow. Taas martii laga soo tagana, taas martii laga soo tagana, taaladiina taleefanadeedii aruursadeen, boolistii taleefanadeedii aruursadeen, Jarmalka intay imaadeen taleefankeyga iga qaateen, ma fahante? Oo intaasoo kun oo doolar, 2000, 12 iyo lacag iigu jirto oo doolar. Marka ani xanuuntaasaa dareemayaa, la ooynaya, lama ooynaayo dad tomati iga caayeeye, labadaas culays baa i haysto.
Ma horta umuuraha Ilaahay ha sahlo subxaana watacaala. Tan labaad, istaahiley, horta hooyo walbo way soo adkaysatay, ma fahamtay? Adiga hooyada hooyada
Waxaan wax loo adkeysan kara maa walaal, waxaan wax loo adkeysan kara maa. Yalaxoobow, cabaayad ahaan, dhar ahaan waxaana u xiranahay, dharkaygina ma dhaqan karo. Qasaaladii banaanta waaye, lacagaa lagu bixinaya, in la jiiday rabtaa bacdi uurtii ama taasoo dilmaamaa isle ma jiidi tiri. Culeysta waa xataa hadda dahay markaa caadi u socday, mandhicirada ay xanuunayay. Haddaa macaadalaayo bacdaas culeysta qaada way kasii daran tahay, ma fahamtay?
Ma qaadi kartid Hadda ilmahaaga weli way yaryihiin.
Aa, marka wuu yar yahay. Bil 2 bil ma dhamo, mandhiciradana way xanuunaa, dhabartaa taf idhe.
Looma ogolo.
Haddaa haddana sii qaada bacdaas culeysta badan oo dharta oo banaanta kusoo dhaqis dhahana way kasii daran tahay walaal. Marka walaahi bilaa talaahi dhibaatadaasaa dareemaya. Ani maanta waxaa u baahanahay qof niyadda ii dhiso, ii caawiyo, sidii qalbi ahaan ii dhaho wax walba way kuu toosayaan, niyadda kheyr u sheeg, i garab taagnaadaa u baahana. Uma baahneen qof qalbada iga jebiyo, ma fahante?
Okay, istaahil, waxaa kuu hayaa marka qorshe ah dharka, maadaama dee hadda isku tashee maray moogtahay inaadeen adigana qof aaminayso kala shisheeye ma tihid, oo haddii rashka uu hawshaan qabanaynin, adiga ma ogoshahay in gabdho ku caawiyaan oo reer kula ah?
Ya.
Gabdho inay ku caawiyaan ma rabtaa oo tolka ah, ama u tegaysid oo lasoo joogaysid isbuuc hatii ku nafisaysid?
Ana Jarmalka dhanaan rabin kuloobiyo. Waxaa rabaa haddaa xataa nafisaayo adiga wadamadan inaa iska aadano.
Wadamadan oo Yurubta kale inay iska aado.
Yurubta kale xoogaa sidii
kusoo nasato.
Fasax ay u baahan tahay, fasax.
kale kusoo nasato.
Fasax.
Okay, Finland ka waran, Finland.
U baahan tahay hawada inay soo gedisato.
Niyadda aan soo dejisto, mafahmi? Xoogaa waxaa la mogtahay, fiiri, culays maanta fiiri, qof hooyo naayaa uurta labaa i dareemi kara.
Baasaboor ma leedahayna?
Marka ninka uurta u laheyd oo ku dhibaateeyo oo asigii qalbada taasii jebinayo, kugu sii istaagayo, ku caawinaynin, ista qosqoslayo, suud ista xiranaya, adigiiba kuu jeedinba. Markaa uur u yeelato isku bedelay, shalana oo ku rabay, maantana markaa uur u yeelato isbedelay. Iyo taaladii maaragtay wadantoodii martida aad ku ahayd markay ku dhibaateeyaan ay taleefanadaadi xoog kaaga qaataan, uma baahnid isla magaaladii lagugu dhibaateeyey niyadda ma kugu degayso, laakiin niyadda waxay kugu degay bartii lagaa dhibaateeyey inaad ka tagto meel kale aa aadid, xoodaa aa soo jawi bedelatid. Markaas niyadda way ii degi kartaa, laakiin iguma degi karta niyadda isla bartii lagu dhibaateeyey haddana dad joogo, niyadda iguma degaysa ani.
Sax waa, sax waa, sax waa. Istaahil abaa horta.
Waxaa u baahanahay, waxaa u baahanahay xoogaa inaan maaragtay soo walaahi hawadidista u baahanahay.
Okay,
Baasboorka ma haystaa, abaayo?
Ilaa qof haddaa rabaa jid jiifta wadantaas tala markaa tago xoogaay inaa niyadda soo dhistaa u baahanahay wallaahi.
Maya.
Talyaaniga- Talyaaniga waxaa jirto meel habeentii la seexdo, ma fahante, oo maalintii subaxdiina laga soo tooso.
Istaahiley, wadankee?
Xataa meeshaasaaba iska seexa lahaa hadaaba lacag haysan, dhib mala, laakiin waxaa u baahanahay niyad dejista u baahanahay.
Adi wadankee Talyaaniga sheegaysa?
Ina adeer.
Talyaaniga Holland oo kale waa tegi kartaa, way fiican tahay.
Switzerland ma noo imaanaysaa, Istaahile? Annaga ma noo imaanaysaa?
Switzerland oo kale way fiican tahay. Yurubta kale, meelaha kale way tegi kartaa.
Ani waxaa leeyahay
Soo dhaweynaynaa.
Kuleel waa meel loo dalxiis tago, waa meel lagu nastay leedahay.
London ma imaan kartaa?
Hoteeladii waxa dhan raqiis waaye.
London ma imaan kartaa, baayo?
London ma imaan kari, London way iga fogtahay, sharci weyn ma haysto.
London ma imaan karto.
Fiiri, uga fiiri.
Okay. Switzerland imaanaysaa.
Switzerlandkaasi Ka sheekee Switzerland, Geneva.
Switzerland.
Ah.
Ee.
Meeshaas ka war, dhul buuraleeya oo qurux badan oo waadiyo la waaye iyo geedo dhaadheer, ma fahante? Waana very clean dal ahaan, ma fahante?
Maya, aada iska aadaya, caadi waa. Gabadhaan haday igu soo dhaweynay ugaas.
Bes waay, anaa kusoo dhaweynaya in adeer. Bes, welcome, ii imaam aniga.
Haa, maya.
Anaa kusoo warwareejinaya.
Hoteela lagu kireyn karaa. Hoteelo waxaa jira macalaa alaabtiisa lagu kireynayo oo bad iyo biyaha u dhow, ma fahante?
Hoteelaa lagu kireynayaa. Guest house aa
Badaasaa iska gelaysaa, biyahaas iyo duurkaas meelahaas iska soo daadaawanaya, ma fahante? Gurigaaga xataa swimming pool ku leedahay oo hoteelada lagu kireeyo guryaha qaar, ma aqaan inay leeyihiin iyo kale, ogaasaa iga taqaana taas.
Haddii kale Haddii kale Talyaaniga xatii gabar Isaaq
Laakiin Talyaaniga beella, ani Talyaaniga dhihi lahaa maadaama ku qanacsan tahay.
gabar Isaaq Daawuuda joogto, Istaahiley, oo weliba oo calooley Isaaqa oo makiinooyinka beeraha maaragta Soomaaliya u dhiibto oo ganacsate ah, ma fahamte? Marka ha ka welwelin, meel la arko unuka waa joognaa ee adiga ma rabtaa waayo tolka meel la arko waa joogaan Daauud iyo Abgaal.
Maxaa dhahday? Tololaya caloolaya, maxaa dhahday?
Calooley Isaaq gabara oo waxa weeye weliba Cali Muuse.
Ee.
Ah, Talyaaniga kugu soo dhaweeyeyso hadaa qoraxda rabto.
Holland xataa haddaa rabta, Istaahile, tolka way joogaan, waa lagugu soo dhaweynaa Holland hataa haddaa rabtid.
Hollandna Qubaysaa u badanba, qubays Holland iyo waxaa.
Yalaxow shaaxaa joogta xitaa Holland oo soo dhaweynaysa, no?
Haa, shaax ugaasadana way joogtaa, yes.
Haa.
Ah, maasha Allah, shaax yaa la gabar miyaa mise wiil? Ya.
Gabar.
Gabar oo giftarada oo cidda eh waaye, giftarada oo cidda eh waaye, Istaahile.
Salaam ya dhammaantiin.
Xataa ani waa u sheegay gamekaaga way imaanaysaa.
Baakow qolka.
Marka maaragtay dee ayadaa halkaas degan, marka iyadaa kusoo dhaweynaysa, ma fahamtay?
Qolka Haddaa rabto Norway, Absuga iyo Daauuda kusoo dhaweeyaya, Canuuni Zaytuuni iyo Hollywood. Hawelwelina, meel la arkaa wallaahi yaa ku dha, meel kastaa joognaa anaga. Ha. Meel la arko aa joognaa. Marka adiga le go'aanso wadankaa aadi laheed, qaabkaa ku aadi laheed, dhulkaa marayso adiga le.
Wallaahi ma aqaan, haddana ilmaha may iga soo dhacaan he, dhul ma mari karin. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta nimanka aniga Scandinavianka waan ka aqaanaa. Yalaxo Ingiriiska joogta, adiga wax walba waxaa waa og tahay. Waxaa jirta 32 wadan oo Dublina oo gabadha haddii ay tagto la soo celinayo. Holland oo kale kamida, Switzerland kamida, Spain kamida, Faransa kamida, Netherland kamida, isheeg Finland kamida. Gabadhan haddii ay macnaha ay baxayso, waxay tegi kartaa Ingiriiska ama waxay tegi kartaa
Maxaa loo soo celinaa gabadhan? Dalxiis ay u socotaa gabadhan dalkeeda kama tagose.
Dalxiis la u socotaa. Dalxiis
Maya, dalxiis gooni waayo. Maya, dalxiis gooni waayo. Waxaan ka hadlay in isdhiibitaan iyo waxaasaan u malaynaya, no, laakiin wixii dalxiis gooni waayo mugta.
Maya, caragadiisa iyo dalxiis.
Ha, dalxiis waa caadi, yalaxo, dalxiis waa caadi, laakiin inta wadan hadda aa soo tiri haddii iska dhiibto fariheeda soo baxa, Jarmalka noola soo celiya dhahayaan, ma garat?
Maya. Maya.
Laakiin Talyaaniga oo kale ha.
Gabadha waxaa lay u socod dadkan Jarmalka joogo oo ayaga dhanba gadaal gadaal u socdo, waxba fahmayn, ay waxay tiri wax yar aan banaanadaas soo wareego, ma fahanta? Xaqeena u leedahay, waa gabar uur le, ma fahanta?
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Waxaa dhahda moota waa la soo celinaa, in la soo celinaa maadaa og macno maxaa iskugu dambaabay ya? Lacala haddaaba ista dhiibaba in la soo celinaa maadaa og, uuraa leeyahay anige, soo moodid?
Ah, may nasiib waa wax walba.
Nasiib waa wax walba, soo moodid?
Ha.
Nasiib waaye, ana qasab iyo umala moota. Fiiri, midda kale hal su'aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri moota Jarmal noo soo celiyo dhihi karaa. Ani Jarmal xoog iyo umala, shalay anoo socdaa u imaaday, maantana anoo socdaa titigi taraadee, qasab cidi igula ma jirta ani, ma fahmaysaa?
Macnaha shalay anoo socdaa u imaado, ogow, ani meeshaan kuma dhalan, mana i dhalin, kumana xirni, kumana xayirni. Anoo socdaa u imaaday, naawna anoo socdaa tategi taraa joosaa lee xoraan ahaani. Meeshaa ku dhibtoodana waa tategi taraa farafara iyo waxa ani maba qorabo, ma fahanta walaal? Taasaa la gaaro, taasaa la gaaro. Inaa aniga mootahay fara igu soo celaayaan wadamadaa tale iyo ani ma ogid mootaa, adna ma ogid, uurku baalama tihi. Waxa markaa soo aragtid, aa soo baroobaysid ama aa soo aragtid, aa u tagtid, aa ogaan kartaa, ista dhiibtid inay kusoo celaayaan inta le. Markay ku soo celaayaan xataa waqti bay qaadanaya inay faraha kugu soo baxaan, waa waqti 6 biloodaa lagu ogaadaa qofta. Isla martii faraha leedaa lama dhaxoodaa 2 bil camal, 3 bilood kugu ogaan karaan. Hadday ku ogaadaan waaba kasii bixi kartaa ama waaba kasii baxsan kartaa. Adig ilaa inay inta ku qabtaan ku celiyaan, maxaa usugay? Ama faraha markay taa jabaan oo 6 bilood ay taa jabaan, waa dhuudhuuman kartaa. Hadda fiiri, dad badan oo Jarmalka imaada artay oo farale ama wadamo tale oo Talyaani iyo meelahaas sharci kule, Tiriita ama Faransoo tale sharci kuleh, oo adiga meeshaas nolol fiicanaate waaye dhahayaan. Intay imaanayaan farihii baa lagu ogaanayaa ama sharci inuu leeyahay ama inuu fara leeyahay, adi wax le lagu ogaanaya. Isla martii taamka ku jira baad imaanayaan taalo ama boolis, waxaan dadka tarxiilaa imaanayaan, waxay leeyihiin qoftan waa celinaynaa. Qoftiiba taamku imaanaya, anaaba artaba qoftii uu dhuumanayaa, meelahaasuu tagaya, dad uu yaqaano ama taamkuu ta cararaa, wuu dhuumanaa ilaa 6 bilood wuu dhuumanaya sidii farahaas loo ugu jabaan. Faraha 6 bilood ay ku jabaan noo qofta faraha 6 biloodaa la saaraa, kadib way jabaan.
Waaba Nasiiba dadka qaarna way soo saaraan, dadka qaarna way cafiyaan oo sharciga siiyaan.
Maya, Besaaniya fahansiinaa sida baayo. Soo besaani may maqashaaday horta? Moogtaa faraha inay 6 bilood ku jabaan, moogtaa?
Ama istaahil. Waa la socdaa, waa la socdaa.
Faraha inay fara waa lagu qabsaa, waa sax. Dhegeysay adi. Fara waa lagu qabsanaa, waa sax, laakiin faraha moogtaa inay 6 bilood ku jabaan oo 6 bilood haddaad ta meermeereysato taamta iyo meelahay kugu qaban karaan oo talaasta ilaaliso oo magaalada dhexda aa meermeereysato, inaa hadday kugu jabaan inaa macnaha oo wadantaas uu ku qaada. Horta moogtaa Jarmalayba dad saas ta dhacdabay. Intay dhuunteen ee taamta laga tarxiil rabanayo oo laga qaban raban, intay ta dhuunteen ee magaalada toos u daleen, markii la qaban rabay arkeen oo farihii lagu qabsado waa lagu naqaa isdheheen, way baxeen, way carareen wadamo, waxay taleen meelo tale ku meermeereysteen, dad ay yaqaanaan iyo waxbay la seeseexaaya si qarsooni leh.
Si fiican, waa la socdaa.
Markay 6 bilood ee maqnaayeen ugu yaraan isdabara, xataa ceer may qaadanayn ee ugu yaraan isdabarayaan, ilaa waa la raadinooyaan, la qabto la celiyey tabaqayaane ee kadib ay baxeen. Ee waxay kadib 6da bilood intay faraha ka jabtay dib loo qaabilay. Haye.
Maya, sax waa horta istaahil ee Jarmalka dadka imaado, qof farale markuu imaado.
No Faraha xeerta 6 bilood oo ku jabaa, laakiin faraha weligaa Dublinta ma lagu sii qabsanayo 6 bilood oo taa jabaa.
6 bilood ku dhaca. Dublinka 6 bilood uu ku jabaa, sax waaye, laakiin guriga waa inaad ka dhuumataa oo aad meelo kala seexataa. Tusaale ahaan, qof aad saaxiib tahay inaad la seexato.
Ee haa, waa dhuumana maxaa dhaca, waa dhuumana maxaa dhimaa u fadhi lahaa meesha ista dhiiba martay oo ku celinaya finay dhahaan waa ta dhuumalaya, maxaa dhaca, ma u fadhi lahaa?
Maya, Celiska macnaha wax oo isla markii hore lagaa celinayo ma ahan, waxaa ka horeysa horta in dibadejin lagu sameeyo.
Wayba kuusii sheegayaan be faraha leedaa oo ku celinaya kuleeyin muta martaasaaba laga dhuuntaaba.
Markii interview lagaa qaadayo le waay, inta ka horeysa guriga ku siinayaan, lacagtaada kusii siihayaan, dabadejinay kuu sameynayaan, ceyrtaada kuu bilaabaan. Markii interviewga ay kuu ballamayaan lacala wadan kale dadkan ka hadlaa moogtahay, markii interview kuu ballamayaan kabacdi le waay.
Ee maya, Markaasna i dhegeysa adi, markaasna farihii way kuu qabsanaya, way kuu sheegaya moo markaasaaba ta dhuuman tartaaba adi. Dad badanay ku dhacdaa sameeyahaba adi martii faraha boqolaalaa fara lagu qabsadaa.
Waa kasii bixi kartaa.
Waraadadaa Norway farahooda leh oo Sweden farahooda leh oo Jarmal inta imaada, fara iyo sharciba haddaa leedaa waa isku mid.
Ani style waxaa la yaabay ifhamc Yurub hadda, Ireland, Northern Ireland, Yurub sooma? Haddana dadka Yurub, Holland, Jarmal, haddaa soo nacdi Faransiiska, Northern Ireland haddana sharciya siinay dadkii Yurubiyaanka isla yihiin, ma fahamtid?
Waa sida sheegaysa, nasiib waa nasiib waa taas.
Oo Haa, waa iska nasiib.
No.
Inta iyo hadda ka hadlaysa waa
Northern Ireland yaa la dhahaa.
Northern Ireland, Wadanka Ingiriiska u dhow oo xuduudda ah oo waxaa muxuu ahaa Irelandka ah.
Dublin.
Waa badaa ku wareegsan Ingiriiska, haafka heesto, haafka kalena waa wadan oo EU countries ka mid ah. Caasimaday leeyihiin, haddana dadka Ingiriiska ka cararo way qaabilayaan.
Ee haahe, maxay u qaabili waayeen?
Iska soo cararana way qaabilayaan.
Way qaabilaa sooma. Qofta hadduu soo cararo ayta way u diin meeshaas inuuna soo anficin mogta. Teeda tale faraha waa la isku qabsadaa, ma diidani. Meel talaa sharci ku leedaha ama fara ku leedaha waa la dhahaa, ani ma diidani, laakiin waa laga dhuuntaa markay faraha kugu qabsadaan maaragtay, ilaa uu diblinta taa jabaayo waa 6 bilood oo ku jabaa. Diblinta wax ku saarnaana ma ahan ilaa muddo 6 bilood oo taaya jabaa. Yurub oo dhan waa saas, waayo Jarmaltanba ku arta dad dhuumanayo kadibna la iska cafinayo.
Style Run Maxamuud Aluuq waxay iigu soo qortay: maxaa ka qaldan ninkan Style? Sow sharci ma laha? Soo qofka hadduu sharci yarka oo leeyahay oona German citizen gaarin, basaboor weyn, Xaq soo uma laha inuu Yurub meeshuu rabo ku kaadiyo oo ku noolaado? Ma fahmin ani. Haddaa ani travel document haysto Ingiriiska, waa warqad been oo ogolaashiyo ah inaa aniga oo ma fahamtid?
Hal su-aal ma ku weydiiyaa horta adiga, Yalxoob abo? Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, Talyaaniga dadaa sharci ka soo qaato, noloshiisaa soo anfici waayo, way ku noolaa waayaan dhanta shaqada, dhanta nolosha, dhanta ciirta. Iyo Talyaaniga maanta Jarmal waxba kama liito, waa Yurub, waa wadan dowlad leh, waa wadan amniya, soo moodi dadkana qaabilo. Saasay tahana faraha Dublinna asagana wuu ta shaqeeyaa oo dadka wuu ku qabtaa. Qoftii fara leh oo Dublinta waa saaraa si naftirtiis. Markay dadka Yurubtan tale ay ta imaadaan, ay asaga u tagaan, wuxuu yidhaha faraa leedaa, asbuu sameeyaa. Oo tay dad Talyaaniga inta dad soo maraan ay fara maaragtay sharci ka soo qaataan, ay noloshiisa soo anfici weyso, ay shaqo ta waayaan, ay nolol ta waayaan, bay Yurubtan tala soo daraan isla mar.